Garsoorkii ayaa zeerihii kala waajiyey. Waxaase galabta la ciyaaraya mid ka mida kulamada ugu adag, Banaadir, Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Hormuud. Cusmaan basa loo soo dhigay, and face to face, and 1-0. Oh, goal, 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 gool iyo ayay noqotay runtii ciyaarta. Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta laga qabtay, Jaamacadda Hormuud ayaana hoggaanka ciyaarta u qabteen. Lambarka 10aad ayaana shabaqada aadiya Jaamacadda Hormuud, Maxamed ayaa la yidhaahdaa, waase mid ka mid a goolalyaha ugu saameynta badan Jaamacadda Hormuud. Oo kolba waa dhinac inkastoo kubadda loo soo eegay runtii. Maxamed Ibraahim, 1-1. Axmed Ibraahim ayaa ciyaarta ka dhigay runtii gool iyo gool, gool iyo gool ayay noqotay runtii. Inkastoo ay si wanaagsan kubadda sida kale geesta kale ayay kubadda dhigooda soo baasanayaan, baasaa loo soo dhigay, waa ka markaan Cusmaan, 2-1. Cusmaan ayaa shabaqada aadiyay lambarka toddobaad ee Jaamacadda Hormuud. Hormuud 2, Banaadir 1. Ay soo dhigi karaan runtii. Markan waa kan Cusmaan, derbiga ku garaacay runtii, khiyaana ayay ahayd kubadda maysoo naqanigooda, waa laga soo qaaday. Maxamed, 3 gool iyo gool, 3-1. 3 gool ayay Jaamacadda Hormuud kaga hogaaminayaan Jaamacadda Banaadir. Khalad uu sameeyey lambarka toddobaad ayaa looga dhaliyey runtii, waase laga dhaliyey runtii kubadda, taasoo keenaysa in ciyaartu ay noqoto markaan 3 gool iyo gool. Baa lagula dagaalama runtii. Maxamed Ibraahim waa laga badbaadiyey. Mar kale waa kan kubadda, 3-2, 3 gool, 3 gool iyo runtii 2 gool. Waa kan runtii kubadda. Ay soo dhiganaya laba ka hal. Waa kan kubadda, basaa loo soo dhigay Maxamed an Usmaan, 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 4-2, 4 gool iyo 2 gool ayay noqotay runtii. Baasaa loo soo dhigay Usmaan oo usoo bas Maxamed. Oh, gool, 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 gool! Shan, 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 shan. Goolkii shanaad ayaa laga dhaliyay runtii. Markaan Banaadir 5 ayaa lagu leeyahay runtii, Hormuud ayaana kaga hogaaminayaan. Hase ciyaar labada kooxoodba si wanaagsan soo dhigaya. Gool, gool, 5 gool iyo markaan 7. Lambarka toddobaad ayaa ciyaarta ka dhigay markaan in ciyaarta ay noqoto kolba dhinac runtii. Cabdullaahi Salaad ayaa ciyaarta ka dhigay 5 gool iyo 3 gool. Waa kan Cabdullaahi Salaad oo markaan 4 gool iyo waxay noqotay 5 gool ciyaarta. 4 gool iyo 5 gool ayay noqotay ciyaarta runtii. Dhigooda waa kan kubadda ay soo jiidan doonaan, dhigiisu ay soo ciyaarteen. Vinito, Vinito, 4-5. Hormuud ayaa runtii kaga adkaata dhigeeda jaamacadda la yidhaahdo Hormuud. Banaadir ayaa runtii looga adkaaday. Nabadgelya daawadayaal.